Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jifa ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'ishiiyo dadka kaleeta la wada dagaalamay tollo ayay baa lagu hayay. Maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Leanna labadii dulmi isu kaalmaysata, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaa Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jifo hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Calan qaad oo durbaantun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn? Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday? Waxaad sugtaayey waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhare Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya. Taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsi. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baad dagaal ku geliyey, siyaasi baad dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontoowmayday, meeshanaa loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la ysugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Jahannama, jahannama, adduunkiina khasaartay, aakharana jahannama. Aabbahaa aaway? Hooyadaa aaway? Ugaaskii aaway? Suldaankii aaway? Malaaqii aaway? Siyaasigii aaway? Xaggay galeen? Iska daa wax kale, waxa waaye kuwii dadku ugu xigay baydan is arki karin. Maalinkaa isagaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay yawaddu lmujrimu, midkii dembiga soo galay wuxuu jeclaysanayaa inuu maalinkaa isaga ah low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalinkaa cadaabkeeda inuu madaxiisa ku furto oo cadaabka isaga furto wiilashiisii, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi xigtadiisii soo dhowaysan jirtay, difaaci jirtay, waman fi lardi jamiican, inta dhulka kun oo lo dhan inuu ku furto madaxiisa oo naar kaga badbaado. Uma yunjiihi, furashadaasi markayna isaga badbaadiso ku fakaduu jeclaanayaa. Allah muxuu yidhi? Kallaa, kallaa, socon mayso, madax furasha ma jirto. Kuwii dadka aad ugu jeclayd baad rabtaa inaad madaxaaga ku furatood naar intay galaan adiga lagu aad fakatood ku baxsato, laakiin ma soconaysaa? Way ma soconayso. Haddana maca dalika waad is arkaysa yatacaarafuuna baynahum. Maalinkaasi waa laysu imaana, kulli waa layswada garan, ha yubasaruunahum, waa layswada tusi, waa walaalaha, waa adeerada, waa ree hebel, waa qabiilkiinnii, kulli waad iswada garanaysaan. Haddana maca dalika waxa way cidina cid ku leexan mayso, waa la kala cararayaa. Maalinkaa isagaa waxaad ka carari hooyada, aabbaha, carruurtaada, xigtadaada, kulli waad ka carari, yayna ku arkin amay wax kuu qabsadaan. Waa kuwaad shalay u dhimanaysa.
Waa kuwaad u dagaalamaysa, waa kuwaad naarta u gashay, waa kuwaad u burburtay, waa kuwii dhaqaalahaaga aad u burburisay, waa kuwii dalkaaga aad u burburisay, waa kuwii adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad u seegtay. Maalinkaasi waxba ku tari maayaa. Ya cid cid wax ka xambaaraysana ma jirto. Sabab kasta iyo nasab kasta waa go'ayaa buu nebigu maalinta qiyaamada sal alla alay wasalam, ilaa sababkaygiiyo nasabkayga mooyaane buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinka aakharana wakaa dhib mooyee dheef male. Maantana dhibkiisii waad aragtaan iyo dheef la'aantiisa. Isweydiiyo, maxaad u daba socotaa? Maxaa durbaanka ugu tumi? Maxaa lagugu shaqaysan? Qabyaaladan siyaasadaysan marna nafciga ahee rag ay kuraasta ku doonayaan, adigana lagugu baabi'inayo. Ma nacas baa tahay? Maxaad isu garan la'adahay oo dantaada u garan la'adahay? Ma nacas baa tahay? Ma doqon baa tahay? Maxaa lagugu shaqaysan? Maxaa dabka lagugu shubi? Maxaa muxuu ahay lagugu adeegan? Ninka kugu adeeganayaay carruurtiisu meel bay u joogaan, waxbay u baranayaan, siyaasi weeye, kursi buu ku fadhiyaa, oday weeye la maamuusayo, adigana dabkiibuu kugu daadiyey, mustaqbalkaagii adduuniya aqarna waa ku ciyaaray. War maxaan kaa helayaa? Maxaan kaa helayaa? Maxaadse ka hesheen? Way maxaynu ka helnay? Laa shay. War xisaabtama, war xisaabtama.